Wakti la dooranayo kuraastii aqalka hoose lama yaqaano, wakti kuraasta aqalka sare oo dhamineed lasoo dooranayo lama yaqaano, wakti doorashadii madaxweynaha dhaceysa lama yaqaano. Guddigii heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo la sameeyey functional maahano, ma shaqeynayaan oo hoteelada iyo magaalada isaga qaxweynayaan. Macnaheedu waxaa waaye doorashada wadankan la rabay in la qabto inaynan usoo jeedin madaxdii runtii loo xilsaaray. Sababta Farmaajo loola diriiray oo doorashada looga soo wareejiyay waxay ahayd oo extensionka loo diiday in wadanka doorasha ka dhacdo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara ah oo aan halkan kula yeelanayno musharax xildhibaan Doctor Cumar Aadan Roble oo ka mid ah dadka sanadkan u taagan inay u tartamaan kana mid noqdaan baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Cumar Aadan waxa uu kasoo shaqeeyey dhinacyada waxbarashada oo jaamacadaha wadanka kuwooda ugu sarreeya, oo uu kasoo shaqeeyey howlo kala duwan oo macalinimo iyo shaqooyin badan uu kasoo qabtay. Sidoo kale Doctor Cumar Aadan Roble wuxuu soo noqday la taliyihii hore ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Doctor Cumar Aadan sidoo kale wuxuu ka mid yahay xubnaha firfircoon ee sida aadka uga soo shaqeeyey dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan markii labaad oo doorashadeeda ay ka dhaceysay Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug 2019 ilaa iyo 2020, oo halkaa lagu doortay madaxweynaha hadda ka arriminaya Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Doctor Cumar Aadan Rooble, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa ku dhowahay Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Goobjoog, aada mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay Doctor Cumar Aadan. Waxaa tahay xogogaal, gaar ahaan marka laga hadlayo Galmudug oo deegaan doorashadaada ah, kursigaaguna uu yaallo caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan la soconnaa in ay xiisad ka taagan tahay Galmudug. Bal marka hore xogta aad ka hayso iyo adigoo kaashanaya waayo aragnimadaada, siday kula muuqdaan waxa ka soconaya Galmudug?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin TV-ga Goobjoog iyo gaar ahaan Xasan oo wareysigan iga qaadaya. Mahadcelinta kasoo kow, su-aashaada markaan usoo laabto, Galmudug horta waa maamul ay ku heshiiyeen dad Soomaaliyeed, gaar ahaan qabaa-ilo 13 qabiil oo dega Galmudug. Waxay leeyihiin nidaam iyo sharci iyo baarlamaan iyo madaxweyne ay ku heshiiyeen. Waa maamul curdana oo dee laga yaabo inuusan awooddii dowladeed ee loo baahnaa uusan u dhammaystirnayn, laakiin waa maamul heshiis lagu yahay oo dadka deegaanka ay ku heshiiyeen, hadday tahay saami qaybsiga siyaasadeed iyo hadday tahay maamul ahaanba. Waxaa jiro process badan ay soo martay Galmudug maalinkii markii ugu horreysay oo Galmudug la aasaasayay, ayada oo u kala qaybsan qaybo kala duwan oo Galmudugtii Gaalkacyo, Ximan iyo Xeebo joogtay Cadaado, maamulkii Ahlu Sunno oo joogay Dhuusamareeb iyo maamul central la jiro isagana ka jiray Caabud Waaqay dhinacaas. Shaqa laga soo qabtay, magaca Galmudugaa la isu keenay oo qolfoofa oo magaalada Cadaado ugu shaqeynaya si ku meel gaar ah. Processkaas waxaa madaxweyne ka ahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, murashax madaxweyne Cabdikariin. Waatii kadibna Xaaf la doortay. Xaaf watii Dhuusamareeb uu yimid iyadoo shaqo badan lasoo qabtay, kabacdina uu ka noqday. Waxaa la dhigay gogol weyn oo dib heshiisiineed oo Dhuusamareeb la isugu keenayo dadka ay ka dhexayso Galmudug, si bal markaan loogu jeexo nidaam ay heshiis ku yihiin oo dadkuna ay iska wada dhex arki karaan, dadka siyaasadda wax uga tabanayana looga qaybgelin kara maamulka. Runtii caqabadda ugu weynna waxay ka jirta waxay ahayd 4tii sano hore ee lasoo dhaafay maamulkii Ahlu Sunno ee ka jiray Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo areadaasi Gurceel. Waqti badanaa la geliyey, wada hadal dheeroo lasoo galay iyo dib heshiisiin dheeroo lasoo galay oo ama qabaailada ku saabsan ama odayaasha ku saabsan ama midkii siyaasiga ahaa ee lala yeeshay Ahlu Sunno. Nimankii Ahlu Sunno waxaa lagula heshiiyey in ay qayb ka noqdaan systemka dowliga ah ee hadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdikaari.
Waxay ku darsadeen baarlamaanka Galmudug xildhibaano, maamulkii qayb ka noqdeen, saraakiisha ciidankii qayb ka noqdeen, ciidamadoodii meesha joogaa la qarameeyey. Runtiina wax lagu farxo oo ay soo dhaweeyeen dadka reer Galmudug oo dhan ay ahaayeen, oona la filayo horu socod inay Galmudug kacday oo meeshii ay joogtay ay ka kacday, maamuladeedii dadkeeda ay la tartami karto. Nasiib darro, waxaa maalmahan dib usoo cusboonaaday markii ay Hursho tageen nimankii lala heshiiyey berigii horeeto qeyb ka mid a oo ay horkacayeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, inay haddana dib dambe usoo abaabuleen in ay rabaan inay deegaankii ay xukumi jireen ay mar kaleeta qabsadaan, ayaga oo dee waddo ka dhiganaya Al-Shabaab aan la diriraynaa. Laakiin dadka caqliga leh ama dadka reer Galmudug ay fahmi karaan, dee Al-Shabaab haddaa la diriraysa, systemka dawliga had kula diriri kartaaye, system system ku dhex noolaan kara ama dowlad dowlad ku dhex noolaan kartaa ma jirto. Waxaa dhacay shaqaaqo ama dagaal ay ayagu mas-uuliyaddiisa lahaayeen oo madaxtooyadii iyo caasimadii Dhuusamareeb korkeeda lasoo degay, oo meeshii ciidanka dowladda Galmudug ay ku jireen furimaha Al-Shabaab dhabarkooda inta degeen ay dhaheen Al-Shabaab aan la dirayna, laakiin fasiraadeedu ay ahayd inay rabaan inay caasimadii Dhuusamareeb qabsadaan. Markii dambena ku dhammaatay inay weerareen maamulkii ka jiray degmada Gurceel oo guddoomiyahu ka ahay guddoomiye Anas. Taas waxay keentay marka in dadkii deegaanku ay ku baraarugaan oo ay iska wareystaan oo la yidhaahdo war sidee wax la yeelaa, iyo maamulkii oo hogaaminaya. Waxaa muuqata in runtii dadka deegaanku ay soo jeesteen oo ay arkeen in dowladnimada ay tahay waxa keliya ee dadka deeqa. Dowladnimadu qof maahan, koox ma ahan, waxa adigu aada jeclaan karto oo adigu saad rabta noqon kartana maaha, waxa adigu nacbaan kartana maaha, waa system aad adigu leedahay. Marka aadna qayb ka tahay, dadka hoggaanka u ahna waa isbebedelayaan, qofba maraa la rabaa inuu qaado. Qofkii raba marka inuu systemka hoggaankiisa ama xooggiisa qabsado, waxay ahayd doodiisu inay ahaato dood madani ah oo xukunka uu ku raadinayo inuu si madani ah aaraa iyo afkaar iyo waxqabad iyo horumar iyo development inuu ku raadiyo ayay ahayd. Laakiin xukunkii waxaa lagu raadiyey nimankan Ahlu Sunno qori inay inta meel qabsadaan, ay Gurceel qabsadaan oo Ceel Dheer shan askari keeneen oo meel, taasoo runtii si miisaaman looga jawaabay. Haddana aan isleeyahay inay dhammaad isaga dhowda.
Dooda culimmada Ahlu Sunna ay markaasi soo bandhigayaan dadkan ay ka gadayaan waxay tahay in Al-Shabaabkii ay deegaanada ka xoreeyeen ay dib usoo laabanayaan. Deegaanadii lagala wareegay sanad iyo bar ka hor oo dowladda Galmudug ay kala wareegtay ay hadda khatar ku jiraan oo amnigooda halis ku jirto. Miyaana ahayn dood macquul ah oo Ahlu Sunna ay dib ugu soo laaban karto deegaanada?
Maya, dood macquula maaha. Horta Ahlu Sunno maamulka Galmudug ay ka mid yihiin waa qayb ka mid ah Ahlu Sunno, oo Ahlu Sunnada lala heshiiyey qayb badan oo ka mid a maamulkay ka mid yihiin, ama wasiirra ka yihiin ama xildhibaano ka yihiin ama maamulka degmooyinka ay hogaamiyaan, waa qayb ka mid a. Al-Shabaab waa caqabadaha waaweyn ee dalkan haystay qayb ka yihiin. Haddii la rabo in Al-Shabaab lala dirirana, dagaalka Al-Shabaab waxaa la rabaa inuu ku salaysnaado dagaal ay u midaysan yihiin dadka iyo dowladda. Dadkay ka mid yihiin. Marka nimankan waxaa la rabaa inay dowladooda dhabar istaagaan oo dowladda ku kaalmeeyaan oo nidaamka dowliga ay ku xoojiyaan. Waxa ay isleeyihiin way ka gaabiyeen ama dhaliilay ku leeyihiin. Aniguna de waxaan aaminsanahay sideedaba marka nidaam la samaysto, nidaamka ah waxa authority-ga u haysta ama lagala xisaabtamayo wixii loo dhiibay ma hore u dhaqaajiye mase uma dhaqaajiye. Marka ayaga mas-uuliyadoodaba ma ahayn. Mas-uuliyaddooda waxay ahayd hadday rabaan inay ku taageeraan la dagaalanka Al-Shabaab inay maamulka garab istaagaan. Marka taas doodaas dood iibsamaysa ma.
Waa gartay. Hadda waxaa muuqanaya guluf iyo abaabul Ahlu Sunna waa ay wadaa, dowladda Galmudugna waa wadaa gulufka.
Gurceel ay haystaan culummada Ahlu Sunno, xaggaas ay abaabul ka wadaan, waxay rabaan in magaalada ay haystaan ay difaacdaan. Sida wararka soo baxaya ay sheegayeen, ciidankii dowladda oo meel kasta lasaga keenay, Galmudug waxay rabtaa inay Gurceel ku weerarto. Hadda ma waxaa taageersan tahay in Gurceel dagaal uu ka dhaco oo dowladdu ay si xoog ku qabsato?
Horta sideedaba dagaal waxa la yidhahdo wax la taageero maaha. Xooggana waxaa ka fiican xalkaa ka fiican, laakiin dee waxaa la rabaa in la ogaado sababta Shabaab loola diriraayo. Waxaa jira dad badan oo Al-Shabaab ra'yi ahaan waxa ay qabaan qaba, laakiin kaga duwan inay madani yihiin oo ay si madani ku joogaan waddanka. Marka ay qoryo soo qaateen oo dadka isku qarxinayaan oo dadkii laynayaan oo ay rabaan inay xukunkii iyo dowladnimadii burburiyaan, taasaa keentay horta in Shabaab lala diriro. Waxaa la rabaa marka maamul markuu jiro dowli ah, maamulka dowliga ah waxyaabaha la rabo oo mas-uuliyadda ka saaranta waxaa waaye inuu sharciga fuliyo. Sharcigana waxaa la rabaa in lagu fuliyo nidaam dowladeed oo awood leh, oo hay'ada booliisa leh, oo hay'ada shaqeynaya leh, oo hay'ada garsoor leh. Haddana aniga uma arko nimankan Gurceel jooga niman dee dadka siday u buunbuuninayaan ama loo maleeya oo inta dagaal lala galo weerar iyo dhibaato badan oo ka dhacayso. Intooda badanna hadda waxaan ku kalsoonaya inta garowsadeen inay ku jiraan waddo aan saxayn ay qaarkood ka noqonayaan. Inta aan ka noqonna waxay noqonaysaa in dadku dad ay ka dhasheene, dadkii ay ka dhasheen ayagu horta ay mas-uuliyad iska saaran oo haddana bilaabatood arkaysa shalay iyo maanta inay dadku hadlaayeen. Haddii aynan dadka ay ka dhasheen iska qabanna, maamulku wuxuu ku qasban yahay inuu koontaroolo amniga inta dowladda Galmudug ay ka jirto, maamulka mas-uuliyaddiisa iskale.
Waa gartay. Marka waxaa ayidsan tahay in dowladda Galmudug ay gacan ku haynta Gurceel dib ula wareegto?
Ha, waxaan ayidsanahay in dowladda Galmudug ay ayidsana maanaha oo xaq oo dastuuri ah oo nidaam ah oo ay tahay qof kasta oo reer Galmuduga inuu ku garab siiyo. Maalmahan waxaan arkaya niman siyaasiyiina oo reer Galmuduga oo dhahaya Ahlu Sunno ha lala hadlo, ku qaarkood dhahaya Ahlu Sunno in la weeraro maan. Wasiirka amniga Galmudug oo iscasilay oo waxaan arkaya Axmed Macalin Fiqi oo dhahaya Ahlu Sunno in la aado maan, Shabaab in lala diriro waa. Runtii horta waxaa nasiib darro ah in dadku ay kala saari waayaan damacooda siyaasiga ah iyo dareenkooda shakhsiga ah iyo dowladnimada Galmudug inay kala saari waayaan, inay qof ay u ceeshoo yihiin ama laga yaabo qof aynan waxay rabanaysa ka helin iyo inay systemka dowliga ay kala saari waayaan. Dhibaatada ku dhacday reer Galmudugna waxaa waaye siyaasiyiinta Galmudug usoo haray, usoo hormaray ayaa waxaa bayskooda ah inay mar walba ku baysgareeyaan ama aan cuno ama aan ciideeyo.
Cumar, qof kale ma aadeyno. Adiga laftigaaga hadda soo lama dhihi karo waxa aada u taageersan tahay in Ahlu Sunno loo xakameeyo oo faafideeda iyo fiditaankeeda loo xakameeyo waxay tahay damacaad adigu laftigaaga ka leedahay dhinaca kale oo ah inaad madaxweynaha iyo dowladda Galmudug hadda shaqeynaysa aad kursi kasoo hesho?
Horta madaxweynaha iyo dowladda hadda shaqeynaysa waxay mas-uul ka yihiin dowlad goboleedka, laakiin kursiga waxaa laga rabaa waxaa waaye qabiilka. Hortaas dadku inay fahmaan waa. Labo, waxaa kaleeto oo muhiima waxaa waaye in aniga waxaa ii kala saaran shakhsiyan dowladda Galmudug macnaha ay ku fadhiso iyo damaciga shakhsiga. Dowladda Galmudug haddaan raba berrito inaan Galmudug wax ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo ama wasiir ka noqdo ama aan Galmudug aan raba aan arko, uma baahna Galmudug maalinka aan xanaaqana inaan aan dumiyo, lugaha ku dhego. Marka aan anigu faraxsano haddaan ku haystana aan idhaahda garab istaago, uma baahna. Waxay u baahan tahay dulqaad, in la barto in xukunka la kala sugto, in qof walba jaaniskiisa la siiyo, in qofka meeshaas loo wakiishay ee madaxweynaha ka ah. Of course waa loo baahan yahay mucaarad, laakiin mucaaradku waa inuu noqdo mucaarad wax dhisayo. Hadda tusaale, example, Ahlu Sunno qof idhihi kara ma jirto Ahlu Sunno lalama hadlin, Ahlu Sunno saami qaybsi kuma laha Galmudug, Ahlu Sunno attentionkii iyo wixii loo baahnaa lama siin. Doodaas qof dhihi karo oo reer Galmuduga ma jirto, sababtoo Ahlu Sunno 89 xildhibaan oo Galmudug oo dhan ka dhexaysa oo qabaa'ila leeyihiin yaa iyagoo ka kooban hal qabiil Ayaa loo ogolaaday inay 20 kursi ku yeeshaan oo qabaa'ilada Galmudug dhan ay kasoo xushaan. Waxa ay dadka reer Galmudug ula qaayeen waxay ahayd in Galmudug ay noqoto maamul dhisan oo la jaan qaada maamulada kale ee dalka ka jira. Annaga marka mas-uuliyaddeena waxaa waaye dadka la rabo reer Galmuduga inaan maamulka ku garab siino dowladnimada, gacmahana uga qabano wixii dowladnimada kasoo horjeeda.
Waa gartay. Waxaa lasoo warinayay maanta ilaa iyo shalay iyo maalmahan oo dhan dad badan oo magaaladii Guraceel, oo kursigaaga dabcan waa caasimadda, laakiin constituency ahaan Guraceel oo haddana sii jira dadka iyo deegaanka aada matalayso, dadkiioo barakacaya oo duleedyada magaalada iyo tuulooyinka degaya. Maxay tahay dareenka ay tahay inay muujiyaan dadka wax haysta ama dadka u baahan in ay wax u qabtaan dadkaas? See loogu jawaabi karaa dhibaatadaas?
Horta waxaa nasiib darro ah oo runtiina wax laga xumaado ah in Gurceel maanta laga barakaco. Gurceel magaalo ganacsi oo ganacsiga dadka magaalooyinka Galmudug magaalooyinka ugu xoogan ka mid ah waaye. Waa magaalo dadka usoo shaqo tagaa maalinka iyo populationkeeda uu aada u fara badan yahay. Nasiib darro waaye maanta horta in laga qaxo, waana ka xumahay in maanta meeshaas in laga qaxo inay ka shaqeeyeen culummo rag ah oo dadkan iyo deegaankanna magac kuleh kana soo jeeda. Dee runtiina waana culummadii deegaanka oo anugu dee ma dhaliilsan inay yihiin culummadii deegaanka. Waxaan rabaa horta inaan ku baaqo dadka deegaanka ee qaxay ee dhibaatada ku dhacday, maamulka Galmudug waxaa laga rabaa inuu garab siiyo oo dadkaas wixii la gaarsiin karo la gaarsiiyo. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Gurceelna, ama ganacsi ahaadaan ama siyaasi ahaadaan ama dad kaleeto oo Ilahay waxsi ha ahaadaan, qof walba qofka walaalkiisa wuxuu tari kara inuu taro. Waana runtii dad aan aaminsanahay inay muddo badan soo adkaysteen oo ay soo daaleen oo dhibaato badan kusoo dhacday.
Su-aal waxaa jirta dadka aan reer Galmudug ahayn ay markaas isweydiinayaan. Ahlu Sunna deegaankan marka la fiiriyo waqti badan ay soo xukumayeen, dowladnimadaa lagu daray, dhinac kastaa lagu daray, maxay mar kasta u helayaan dad badan oo iyaga taageersan oo ay abaabulaan oo ama nidaamka jira ama qaabka jira ay uga hor yimaadaan? Maxay tahay waxa mar kasta sababta u ah ama root cause-ka u ah inay weli deegaanka ku nagaadaan?
Horta Ahlu Sunno anugu horta ma aaminsani. Dee maogtahay nimankan waa niman culummadii dadkan deegaankan 12 sano soo xukumayay, runtiina abaal kule deegaanka ah. Waxaa la rabaa in wax la kala saaro. Inay dadku culimmadooda ku xiran yihiin oy taageersan yihiin wax wanaagsan u arkaa anugu, laakiin waxaa la rabaa haddii culimmadu taageero haysato, taageerada waxaa laga rabaa inay si madani ah oo nidaam ah oo dowladnimadu ku jirto oo danta Galmudug ku jirto inay taageeradooda u aadaan. Banaanbaxay dhigi karaan, baarlamaankay tegi karaan, coday raadsan karaan, waxbay dhaliili karaan, afkaaray wax soo jeedin karaan, no problem. An waxaan arkaa dowladnimada inay taas faa'iido u tahay, laakiin inay inta qorya soo qaataan meel qabsadaan, dee runtiina waxay hadda iyaga laftirkoodu inay ceeb lagu hadla galeen. Waxaa arkaysay dadka deegaanka oo dhan inay inta kacin ay dheheen naga baxaan, ma xamili karno.
Ma aaminsan tahay dhaliilaha sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu isagu sabab u yahay ama uu dayacay inuu ka hortago nimankan Ahlu Sunna inay dib usoo isku soo abaabulaan, oo dayac madaxtooyada Galmudug ka yimid ay hadda tahay sababta ay Ahlu Sunna deegaanka u qabsanayso?
Waxaan aaminsanahay horta Ahlu Sunno maahana horta waxaa deegaanka qabsaday. Ahlu Sunna nimankii la dhihi jiray waa lala heshiiyey, qaybna dowladdii ku jirtaa, qaybna waa qaybtan haddeertaan dagaalka ku jirta oo Gurceel joogto. Nimankaanuna niman deegaanka ka maqnaa ma ahan, niman dowladdu iska jirtana ma ahanahe, niman dowladdu ay garab siinaysa waa raggii ciidanka mushaarka qaadanayo, saraakiisha ahay oo dowladnimada ka mid ahay oo mushaarka qaadanaya, ragga hadda qaarkood ay xagga joogaan. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markay imaanayeenna, dowladdu inta weerartay oo ka hortagta ma imaan karta ma dhihin, sababtoo ah maynan u arkaynin trade ama dhib uma arkaynin. Xorriyatul qowlka iyo dadku inay isu yimaadaan iyo dadku ay danahooda kaleeto ka shaqaystaan dhibaato ma ahayn. Inay shiiqooda soo booqdaan, inay isugu yimaadaan daraasaadkooda iyo waxooda, laakiin even siyaasaday ka shaqeyn karaan, xisbiyan dhisan karaan, Dowladda Galmudug anigu uma arko inay ku dhaliilan tahay inay space u furtay inay nimankanu ay ku dhex noolaadaan deegaanka, laakiin waxaan u arkaa dee spaceka nimanka la siiyey isaga ciyaara oo waddo qaldan ka bilaaba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad dadka reer Galmudug ee maanta xaaladahaas kala duwan wajahaya aada ugu baaqaysaa oo aada leedahay waa inay sameeyaan si xaaladan adag looga gudbo?
Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa, baaqayga ugu horeysa inaan ujeediyo madaxweynaha dowladda Galmudug oo dee asaga qofka hadda mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaa waaye baaq nabadeed in Galmudug inta nabad lagu hayn karo nabad lagu hayo, oonan ahayn waxa ugu horeeya. Waanan aaminsanahay inuu hadda wax badan oo dee hadda maalinka Gurceel ay qabsadeen Ahlu Sunna ilaa iyo hadda waqti badanaa kasoo wareegay. Ma ahayn inay ciidan la-aan iyo dagaal la-aan iyo ay ahayd, waxaa la xeerinayay in wax laga baaqsado wixii laga baaqsan karo. Hortaana waa ku dhiirigelinaya inuu madaxweynuhu wixii uu ka baaqsan karo ka baaqsado. Dadka reer Galmudugna waxaan rabaa inaan ayagana ugu baaqo, Galmudug aada rabtaan inay la tartanto dowlad goboleedyada kuma imaaneyso Galmudug maalinka aad adinka ay idiin baahanta aad lugaha ku dhegtaan, ama Galmudug maalinka aad danta aad ka weyda adiga shaksiga uu leedahay aad adigu dhibaataydo uma baahna. Waxay u baahan tahay Galmudug aad u turto, aada aaminsan tahay inaad berrito iyadoo qurux badan aragtid, aad ka shaqaysid, wixii dhaliila oo ay leedahay iyo wixii wanaag oo ay leedahana si wax dhis ah oo aanan wax dumin aa uga shaqaysid.
Waa gartay. Dalka doorasho ayuu ku jiraa. Golaha aqalka sare doorashadiisa inta badan xildhibaanada waa lasoo doortay, ilaa iyo sideed ama lix kursi ayaa ka dhiman, afar Jubbaland iyo laba Galmuduga ayay u badan tahay inay ka dhiman yihiin. Ka waran aragtidaada sida doorashada ay u socoto, ma tahay sidii saxda ahay?
Runtii horta waxaan aaminsanahay dhibaatada waddankan ku dhacda waxaa kamid a waxaa hadda waddanka taagan oo doorashada, mugdiga doorashada hareey. Waxay ahayd waqti hore in doorashada waqtiga loogu talagalay inay dhacdo. Iskijuwaladii iyo waxa ay soo saareen guddiga doorashaduna ma shaqeyn. Sidii lagu hanweynaay ra-iisul wasaaraha oo laga shaqeeyey inuu noqdo qofka liidgareynayo doorashada iyo maamul goboleedyaduna sidii la rabay mas-uuliyadda uma qaadan. Oo waxaa ka dareemeysaa maantay waqti la dooranayo kuraastii aqalka hoose lama yaqaano, waqti kuraasta aqalka sare oo dhamineed lasoo dooranayo lama yaqaano, waqti doorashadii madaxweynaha dhaceysa lama yaqaano. Guddigii heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo la sameeyey functional maahano, ma shaqeynayaan oo hoteelada iyo magaalada isaga qaxweynayaan. Macnaheedu waxaa waaye doorashada waddankan la rabay in la qabto inaynan u soo jeedin madaxdii runtii loo xilsaaray. Sababta Farmaajo loola diriiray oo doorashada looga soo wareejiyay waxay ahayd oo extensionka loo diiday in waddanka doorasha ka dhacdo. Inay doorasha ka dhacdana dadaa mas-uuliyad looga dhigay. Anigu waxaan aaminsanahay mugdi badanaa ku jiro, mugdiga ku jirana waxaa laga rabaa inay ka saaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ayagu hadda liid garaynaya.
Waa gartay. Dad badan aaminsan in kiiska Ikraan iyo kiisas kaloo waddanka ka dhacay ay doorashada saameyn ku yeesheen. Ma aaminsanta adiga taas?
Horta Ikraan hadday nooshahana waxaan aaminsanahay Ilaahay ha soo samata bixiyo, hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Runtii gabar Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay waayo, qoyskeedii iyo ehelkeediina dareenkaas waa la wadaagaa. Waxaanan aaminsanahay inay Ikraan cadaalad hesho inay ku xiran tahay inaan anigu cadaalad helo berrito hadday wax ugu dhacaan, oon Ikraan anigu lamid ah. Laakiin waxaa la rabaa keiska Ikraan inaan la siyaasadayn. Waxaa la rabaa keiska Ikraan inuu noqdo keys cadaaladeed. Nidaamkan dowliga ah ee hadda lasoo dhisay ee maalinba wax laga keenay lama rabo inuu la dumiyo. Ikraan waxaa wax u taraya inay cadaalad hesho, sababtoo hadday dhimatana waxaa la rabaa inay xaqeedii dadkeedii helaan, hadday nooshahana inay cadaalad hesho, lasoo daayo oo ay magdhow hesho. Lama raba marka in doorashada iyo keiska Ikraan la isu qaso. Keiska Ikraan waxaa la rabaa si cadaalada oo madax bannaan hay-adu leeyahay waddankan garsoora in looga shaqeeyo, lagu ogaado, lagu kor joogteeyo. Mana aaminsani inay Ikraan runtii sidii la rabay cadaalad u hesho.
Waa gartay. Cumar, Doctor Cumar Aadan Roble, waxaa u sharaxan tahay mid ka mid a kuraasta ugu miisaanka weyn marka hab beeleed laga hadlaayo, marka hab siyaasadeed laga hadlaayo, marka baarlamaanka federaalka dhexdiisa la joogo, Hob 147. Maxay tahay waxa waqtigan kugu dhaliyey in kursigaas aada doonato oo aada raadiso?
Horta kursigu sidiisaba waa matalaad. Qof kasta oo kursigaas lagu matalayo na wuxuu xaq u leeyahay inuu doonto kursiga, waxna doorto. Horta mid waa midaas. Midda labaadna waxaa waaye, waxaan aaminsanahay kursigan inuu yahay kuraasta la rabo in dadka lagu adeego inuu kamid yahay, dalka lagu adeego inuu kamid yahay, in runtii wakti badan oo kursigan nin odayaho saaxiibka iyo xildhibaan oo ku fadhiyay lasoo tijaabiyey waxa uu qaba lahay, inay mudan tahay marka in dad kale la tijaabiyo oo dee isbeddel lagu sameeyo. Taas macnaheedu waxaa aniga aan aaminsanahay inaan waxtar badan iyo xog ogaalnimo badan iyo siyaasaddan ku dhisan shaksiga inaan ka saari karo kursigu noqon karo. Ana deegaankan tegey, deegaanka markaan tegey, dooda deegaanka taala waxay ahayd ninaad dooratay iyo ninaad duugtay maalinkaasa kugu dambeysa, oo macnaheedu yahay qofka la doortaa wax dana ajandaa lagama laha. Waxa taas keenayna waa dhaqanka siyaasiga waddanka jira. Anugu marka waxyaabaha igu dhiirinaya waxaa kamid ah in narratifyadaas la bedelo, dadku dadka ay dooranayaan daday wax la leeyihiin oo waxay u qabanayaan ay yaqaanaan oo la xisaabtami karaan noqdo.
Maxay tahay qofka maanta codkiisa leh inuu ka dhiibto 147 ergeyga ah ee 100-ka qofood, ama haddii laga dhimo waa arki doonaa, 100-ka qofood ergada, 101-ga qofood ergada ka mid ah uu kaaga soo tegaya xildhibaankii 8 sano ku fadhiyo kursigan ee adiga uu kugu dooranayo, laba ama saddex wax oo uu qofku kugu xulanayo kaaga soo tegayo qofkaas kaleed, ma noo sheegi kartaa?
Horta waa sahlan tahay, waana runtii su-aalaha loo baahan yahay dadku inay fahmaan oo waaqica iyo waddanka siduu xaalkiisu yahay iyo dadka siduu xaalkiisu yahay in dadka kor loo soo qaado ay tahay. Hadday tana warkayga meel kamid ah ku jirtay, qofka raba inuu doorasho galo waxaa jira inuu qofku mawaaqif ka leeyahay doorashada. Kursi markaa rabta inaad qabato, ma waxaa rabtaa inaad ku xaragooto oo xildhibaana lagu yidhaahdo oo maqaayadaha ku fadhiisato, oo ma waxaa rabtaa inaad xoola ku samayso oo dhowr sano ka bacdi aad noqoto millionaire, mise waxaad rabtaa inaad legacy ka tagto oo dadka aad kursigaa isku matalayso aad berrito dhihi karto ama iyagu ay ku dhihi karaan oo ku xusi karaan qofkan waxaasu qabta? Ana horta waxaan kursi u raadinaya maahana inaan xoolana ku sameeyo maaha, inaan ku xaragoodana maaha. Waxaan kursi u raadinaya waxaa waaye inaan magac iyo legacy uga tago deegaankayga iyo dadkayga, xaqaan uu leeyahay dastuuri ah. Waxa kaleeto oo muhiimkaana waxaa waaye, waxaan aaminsanahay isbebedelka dadku isku bedelayaan xukunka waa faa'iido dadka deegaanka faa'iiday u tahay, waayo dadku waxay ku tartamayaan waxtarkay ku tartamayaan qofka iyo waxqabadka. Laakiin haddii meesha ay iska noqoto meel iska hogan, waxay noqonaysaa meelaan macno badan ka soo bixin.
Haddii kursiga aada hesho, maxaad is leedahay deegaankii iyo dadkii kursigan lagu matalayay, oo qaarkood caasimadan dadka jooga ay ka mid yihiin, oo qaarkood ay gobolka Shabeellada Hoose joogaan, oo qaarkood ay Mudug iyo Galgaduud joogaan, maxaad ku celinaya oo aada is leedahay maanta haddii kursigaas lagu siiyo kan iyo kan iyo kan ayaa isleeyahay bulshada waa loo qaban waaya u qabanaysaa?
Horta waxaan aaminsanahay kursigan kursi kow Soomaali lagu matalo inay tahay oo mas-uuliyad dad Soomaali ku matali kara heer qaran in la helo waa. Labo, dadka ku soo doortay ee kursigan aad ku matalaysid waxay u baahan yihiin in kursigan lagu matalo saddex waxyaabood. Horta waxay u baahan yihiin waddankan hadda sida uu u dhisan yahay ama sida xaaladiisu tahay, waxaa waaye haddaad u baahan tahay inaad xafiis tagto ama haddaad u baahan tahay qof dhibaata ku dhacdo oo xanuunsado, Ama uu gargaar deg deg u baahan yahay, qof uu heli karo oo uu tegi karo oo dadkii iyo dowladnimadii ka xigsan kara ilaa wuxuu shalay usoo doorto. Anu waxaan aaminsanahay horta dadka inaan u furana oo dhalinyarada iyo dadka iyo cuqaasha nin la heli karo ay ayagu ay u furan yihiin inaan ah oonan u dowladeynayn. Laba, waxaan aaminsanahay aniga deegaankan kusoo barbaaray, weliba miigiisaan ku dhasho, markii dambena magaaladan soo joogo si fiican laiga yaqaana.
Nin miyigii magaaladii la socon kara.
Marka waxay u baahan yihiin nin miigii iyo magaaladii iyo deegaankii iyo dadkii baahiyahooda ku dhex jira oo la socon kare. Maalinka aa wax rabta keliya aadan u imaan oodan dhin waxbaan rabaa, laakiin dadkii ku dhex jira ayay u baahan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay aniga inaan haddaysan ilduufin inay qofka ay xulo lahaayeen oo ku habboonaanana.
Waa gartay. Gabagabadii waraysiga inaan joognaa, Doctor Cumar Aadan Rooble, adoo soo gabagabeynaya, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad si guud bulshada Soomaaliyeed, ummadda Galmudug iyo guud ahaan dadka aada musharaxa u tahay kursiga ka raadinaysa aada u dirayso?
Runtii waxaan rabaa inaan fariinteeda ugu weyn waxaa waaye deegaanka hadda colaad iyo waxbaa ka jiro. Colaadaas waxaan rabaa horta inaan dadka ku idhaahdo Ilaahayna ha idinka samato bixiyo. Hadda kadibna waxaa laydinka rabaa inaan ka foojignaataan oo laydin dhuuban dowladnimada iyo systemka dowligana inay garab siiyaan inaan kula taliyo. Dowladdana waxaan rabaa inaan sida hadayata sheegaba inaan ugu baaqo inay dadka u dhowaato oy garab siiso. Waxaan kaloon rabaa inaan midda aniga igu saabsan ee kursiga ku saabsanna inaan ku idhaahdo matalaadda u baahan tihiin iyo qofka u baahan tihiin inuu idin matalo, tijaabadeedii 4-tii sano ama 8-dii sano hore ee lasoo dhaafay waa soo tijaabiseen. Qofkii aan isleeyahay sababtaan usoo raday waa in anigu aan isleeyahay dadka ugu mudna ayaa ku jirta. Waxaan aaminsanahay deegaanka iyo dadka iyo dhaqanka iyo wax badan oon la koobi karin aan ka hadlaysa, ama waxbarasho ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama infrastructure ha ahaato, ama xitaa waxyaabihii ugu hooseeyey oo nolosha basic ah dadka ka hadlaysa. Marka si dadkaas waaqicooda iyo noloshooda kor loogu soo qaado, waxaa u baahan tihiin qof idinka warqabo oo idinku dhex jira oo dadka iyo deegaanka la socda, waxna idin tari kara. Waxaan aaminsanahay inaad idinkuna kalsooni badan ku qabaa inaad codkiina iyo ila garab istaagi doontaan jira.
Aada umahadsantahay Doctor Cumar Aadan Roble, waa kaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigan gaarka ah ee aan halkan kula yeeshay Doctor Cumar Aadan Rooble, la taliyihii hore ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waa musharax u taagan inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, kursiga sumadiisu tahay 147. Cumar Aadan waa nin dhalinyara oo kasoo shaqeeyay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, waxbarashada iyo dhinacyo kala duwan. Aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.